Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kale iyo subax cusub iyo muuqaal kale waaye. Jimca jimcatu mubaarak idin leeyahay asxaabi, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa saaka hadduu Ilaahay qadaro laba qiso, mid saliga nebiga ah iyo mid kaloo istikfaarta maaragtay akhrinteeda laga faa'iiday ayaa noo wadaa insha Allah. Dhegeysi wacan, u sheergareeya walaalaha u baahan, hana laga faa'iideysto insha Allah si fiican. Maantana waa jimco, biidnillaah saliga nebiga ha laga faa'iideysto Ilaahay qadaro. Qisada koowaad oo saliga nebiga ah waxay tahay wiil dhalinyaro ah oo dhibaato aada u daran iyo humuum haysatay. Wuxuu yiri wiilkan, family problem waa i haystay oo xagga familigeyga ah, faqri iyo dhibaato fara badanna way i haysatay oo waxyaabo fara badan ayaa isoo kay imaaday. Anigoo maaragtay xaaladeedu iyo xaal tahay oo run ahaantii daciifnimada iyo dhibka nafsadeyda markaas aan ka dareemayo oo gaarsiisan yahay heer aan inaan isdilo aan ku sigto, ayaan waxaan u imid shiiq. Shiiqii baan u sheegay arrinkeyga. Waxaan ku yidhi, shiiqu dhibkaas ay haysta, waxyaabo fara badan oo culeys dusha iga saaran, ma garanayo si xaalkaygii noloshii ku soconayso, waxaan ka baqayaa oo aan intaasoo mar ku hameeyey inaan isdilo. Shiiqii wuxuu dhahay, subxaan Allah, inaad isdisho waa dembi, qofka isdilana waa ahlu naar. Ee waxaan kuu sheegayaa arrin waxaasoo dhan aada uga baxayso haddii aad samayso. Waxaad akhrisaa saliga nebiga, masaajidka tag, maaragta bacdul casr ay ahayd markaas, laba ragca duko, Ilaahay gacmaha u taaga, kadibna saliga nebiga akhri. Saligii nebiga wiilkii meeshii warkii uu qaatay, ilaa qof serious uu ahaa. Masaajidka markuu tegay, laba ragc uu tukaday, saligii nebiga ayuu bilaabay ilaa maqrib ayuu meesha ku gaaray. Maqrib markii laga baxay haddana wuu akhriyay, haddana cisho ayuu ku gaaray. Cisho markii laga baxay oo haddana cabaar sii akhriyay, ilaa iyo 4 saac habeennimo ayuu meeshaas ku gaaray. Subxaan Allah. Markii dambe wuxuu yiri oo 4 saac la dhaafay ayuu isoo wacay isagoo aad u faraxsan oo kaali iska arag farxadda ka muuqata aad dareemi karin. Wuxuu dhahay, shiiqow, kheyr Allah ku siiyo, wax alle wixii ahaayey wallaahi way iga kaceen, haddana wax kasta waan ka fududahay. Saliga nebiga maanta oo keliya ayuu noloshiisaan u bedelay, haddii aan sii wado sidee noqon doontaa nolosheyda, mustaqbalkeyga sidoo noqon doonaa? Isagoo loo faraxsan. Marka sheeqiina wuu ugu hambaliyey, wuxuu dhahay, maasha Allah, waa kuu sheegay haddii aad aqrido saliga nebiga inuu Ilaahay waxba kaa qaadayo. Wax alla wixii madaxa iyo garbaha iga saarnaa Ilaahay baa iga qaaduu dhahay, haddana aadan u fududahay waana faraxsanahay ayuu yiri. Marka qof walba oo murug heedo iyo qof walba oo dhibaato ay iskugu imaato iyo qof walba oo sideedoo kale ku hamiyo inuu adduunkan isdhaafiyo, hadduu saliga nebiga si kal iyo laaba soo daawo ka raadina oo u akhristo, wuu ka faa'iidayaa, wax alla wuxuu rabana way u hagaagayaan. Maasha Allah, waa run, dad badan iyo qisooyin fara badan waa aragteen oo saliga nebiga markuu qofka aqriyay uu ku liibaanay, wax badan oo wanaagana uu ku helay. Qiso waa qisadaas, maasha Allah. Qisada kale waxay tahay gabar maamo hooyo ah oo caruur haysata ayaa waxay ahayd, waxay tiri, anigoo 29 sano jira ayaan guursaday bay tiri. Ilmo yaryaroo isku nuugnuuga Ilaahay i siiyey. 34 sano, 33 sano maalintan jirayna waxay tiri ninkeyga ayaa iga dhintay bay tiri. Ilmihii waa yaryariis oo waa yanuunic, waa dareemi kartaan, dhowr sanaa la qabay, dhowr cunugoo isku nuugnuuga Ilaahay siiyey, ninkiina wuu ka dhintay. Waxay tiri wax xoolo ah ama wax raasumaal igama uusan dhiman. Aad ayaan u dareemay murug iyo fakri iyo cariiri. Kadib waxaan maaragta bilaabay inaan ka shaqeeyo cida xaafadaha, cidaha dharka inaan u dhaqo, alaabtana u dhaqo, inaan guryaha u dhaqo, si aan lacag uga soo helo ilmihayga aan ugu nooleeyo. Marka waxa aan soo helaa waxay lamid ahaa jireen bay tiri waxa maalinkaas aan cuno oo qutilyoonka ah, wax kale oo kasoo haraya haba yaraatee ma aysan jirin bay tiri. Sidaas anigoo ku jira xaaladaas, aadna aan uga dareemaya murugo, ilaa maanta wax kasta kugu dhici kara, shilina ma haysatid, ayaan anigoo maalin jikada ku jira waxaan maqlay bay tiri wanaagga ay leedahay istikfaarta. Istikfaartii baan bilaabay, subxaan Allah.
Aad baan u bilaabay, waan akhriyey, waan akhriyey, waan ku dadaalay. Waqti yar anigoo istikfaartii wada, shaqooyinkii aan ka shaqayn jirayna wada, ilmahaygiina qutulyoonka saas ugu soo dhiciya, oo farxad iyo deganaan iyo awood iyo qawinimo aan dareemayo, wax alla wixii aan soo qabtana ilminiqsiyo anigoo maasha Allah aan daal aan kusoo dhammaynayo, ayaa waxaa dhacday meel yaroo dhul oo aadna aan u weyneynoo aan iska lahayn intuu odagu noolaa la gaday, oo waxba micnaa hadee dhul weyn aan ahayn, ayaa waxaa isoo wacay bay tiri maalin maalmaha kamida dad oo kuwan shirkadaha maaragtay meelaha ka dhista ah. Markaasaa liigu yiri dhulkaagii halkaas ku yaalay ayaan rabnaa in aan kaa gadano, oo dhulkaas lacagta ay iiga gadanayaan, subxaan Allah, waa lacag bilyamaad ah, malyan maahane waa bilyamaad, lacaga aad u fara badan. Wallaahi waxay tiri waan sujuuday, Ilaahay baan u mahadnaqay, marna waan ooyay, marna waan farxay, sababtoo ah lacagta ay ii sheegeen inay iiga gadanayaan aniga iyo ilmahayga iyo ilmahayga ilmahay dhaleen iyo kuwa ay sii dhaleen xataa way ku noolaan karaan. 100 sano oo hadda kadib ah lacag lagu noolaan karo si walba loo cuno ayaa maaragtay dhulka yarka ah layga siiyey. Marka wanaagga istikfaarta ay leedahay waaye. Shalay waxaan ahaa dad faqri ah ahayn oo waxba aan haysanin oo qutulyoon yaroo maanta lasoo dhiciyo ku nool. Maanta iyo waqti yar kadibna waxaan noqonay dadka magaalada ugu taajirsan ayaa noqonay, subxaan Allah. Marka istikfaarta wanaageeda waxaa ka mid ah inaad farxad hesho, inaad deganaan hesho, in Ilaahay subxaana watacaala dhibkii ku haysta uu kaa xaliyo sideedoo kale, farajna uu kuu furo, yacni wixii yaraa ee meel aad ku ogaday jiraan Ilaahay dhabal dhabal uu kaaga dhigayo. Sida anigaba milyamaad dhulkaygii yaraa Ilaahay subxaana watacaala uu iiga dhigay. Marka qisada marka sheikh bay u sheegtay, waxay tiri dadka uga faa'iideey, ha ka faa'iidaan, hana akhristaan maaragta istikfaarta. Fadligaas aadka u weyn oo cajiibka ayay leedahay. Murugo walba iyo dhib walbana waad uga baxaysaa, hadday caafimaad tahay, hadday faqri tahay, haddii wax kale ay tahay. Marka walaalahayga aan jeclahay, baahiyahaasoo faraha badan dhexdeenna waa ka buuxaan, si xun ayay uga buuxaan, oo dad badan oo faqriya ayaan leenahay, oo waxaan leenahay dad badan oo xanuun la nool, oo ayagoo maaragta xataa xanuunaha halis aan qabin waxba qabsan kari waaye, gurigooda iska fadhiya, ilmahooda u shaqaysan waaye. Wallaahi maaragta dadka haddii ay fahansanaan lahaayeen ama annaga dhanba aan fahansanaan lahayn wanaagga ku jira aqrinta istikfaarta, saliga nebiga iyo dhammaan iyo guud ahaan dikriga Ilaahay oo dhan, wax kale ma aanan qabanin, adduunyo kalena ma aanan raadinin haddii aan ogaan lahayn nasriga iyo gargaarka iyo wax alla waxa ku dhex jira oo wanaagga faraha badan leh. Waa nimcatu Rabbi Ilaahayna siiyey aanan ka faa'iideysanaynin. Marka waxaan inagula dardaarmayaa in had iyo jeer afka aad ku haysaan dikriga Ilaahay, saliga nebiga iyo istikfaarta iyo xawqalada, inaad waxaasoo dhan akhrisaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaa korinayaa murugo iyo dhib iyo rafaad oo dhan waad ka koraysaa haddii aad laasimato dikriga Ilaahay, gaar ahaan saliga nebiga, xawqalada, istikfaarta oo tira astakfirullah wa atuubu ilayh, iyadoo kuu saxan weliba oon si qalad aad u dhihin astakfirullah wa atuubu ilayh aad dhehayso, faad hoos dhigayso. Dadka qaar markay akrinayaan si qalad u akhriyaan, subxaan Allah, aad tiraa maanta dhan subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah aad tiraahdo. Marka walaalahayga waxaa idin leeyahay jimca jimcatu mubaarak, meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Like, share, commentiga waa xaggina iyo fikrada quruxda badan, qisooyinka cajiibka insha Allah aan ka faa'iidino, walaalaheena u baahan aan u share gareyno si ay uga faa'iidaan Ilaahay subxaana watacaala uu qadaro. Marka waxaad ilaahay meel walba joogtaan, mar dambe intaan isku soo noqonayno iyo muuqaalka ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.